Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada wararka Samareeb TV ugu door kuranaya waxaa ka mid ah suuqa degmada Wadajir oo xalay dab xoogan uu dhulka dhigay, rag lala xiriirinayo qaraxii magaalada Gaalkacyo oo la qabtay, howlgalka AMISOM ee Soomaaliya oo dalbaday taageero caalami ah, dowladda federaalk Soomaaliya oo ka warbixisay shirka IGAD Jabuuti, afar sirkaal oo ciidan oo Muqdisho ku samaystay isbahaysi ka dhanaa dowladda federaalk Soomaaliya, weerar lagu qaaday guriga sirkaal ka tirsan ciidamada militariga oo ku yaala degmada Kaaraan, qaar ka mid a dadkii abaabulay dibadbixi Xamar oo guryahooda lagala baxay, waddamada Yurub oo joojiyey dhammaan safarada ka imaanaya dalka Ingiriiska, Kenya oo sheegtay sabab aysan dowladda federaalk ciidankeeda uga saari karin Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dheeraad ah u diyaar garoowa. Daawaday, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar, gambaleelkan furo si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey halkan aynu soo dhigno. Waa maalinimo Asniina, taariikhdu ay ku beegantahay 21-ka Desembar 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas oo dhammaystiran. Taliyaha ciidamada AMISOM ee xilka kasii degaya ayaa wadamada beesha caalamka ka dalbaday taageero dheeraad ah si loo dejiyo xaaladda Soomaaliya. Jenaraal Richard Otto oo ah taliyihii ciidamada Uganda ee Soomaaliya, sidoo kalena ahaa taliyaha qaybta koowaad ee howlgalka AMISOM, ayaa hadalkaas ka sheegay Muqdisho. Taageero wax ku ool ah oo beesha caalamka ay siisa Soomaaliya ayaa ka caawin doonta in la dhiso dugsiyo waxbarasho, isbitaallo, kaabayaasha dhaqaalaha iyo hanaanka dhismaha maamulada, ayuu yidhi. Sidoo kale Jenaraal Otto ayaa xusay in ciidamadiisa ay door weyn ka qaateen ammaanka Soomaaliya, isagoo intaasi ku daray in uu ku faraxsan yahay inuu shaqada ka tago xilli ay sarreyso awoodda ciidamada militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Uganda ayaa waxa ay ka mid tahay shanta waddan ee ciidamada ugu deeqay Soomaaliya, iyadoo qaybta koowaad ee ciidamada AMISOM ay hogaaminayaan saraakiil ka tirsan dalkaasi Uganda. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulankii madaxda urur goboleedka IGAD ee ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirka 38aad ee aan caadiga ahayn ee dalalka ku bahoobay IGAD ayaa looga hadlay xaaladda wadamada gobolka, iyada oo si gaar ah loo saaray xiisadda Soomaaliya iyo Kenya. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq ayaa sheegay in ay jiraan kulamo gaargaar ah oo ay yeesheen madaxda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in laga shaqaynayo in la soo saaro warmurtiyeed kulanka ay isugu yimaadeen madaxda urur goboleedka IGAD. Kulankan ayaa ku soo aaday iyada oo muddooyinkii u dambeeyey uu cirka isku sii shareeray khilaafka u dhexeeya dowladda dariska ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale waxaa khilaaf u dhexeeya dowladaha Etoobiya iyo Suudaan, dowladaha Jabuuti iyo Eritrea iyo dowladda kale. Ciidamada ammaanka oo labadii maalmood la soo dhaafay howlgallo ka waday koonfurta Gaalkacyo ayaa gacanta ku soo dhigay rag looga shakisan yahay in ay ku lug lahaayeen weerarkii Jimcihii ka dhacay gudaha magaaladaasi. Ragga la soo qabtay oo watay gaadiid ayaa waxaa lagu xiray saldhigyo ay leeyihiin ciidamada nabad sugidda ee ka howlgala gobolkaasi. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in haatan ay baaritaano dheeraada ka socdaan raggaasi looga shakiyey kuluglahaanshaha qaraxii isnidaamiinta ahaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaa ku daray inay dib ka faahfaahin doonaan natiijada baaritaanada ay sameeyeen iyo ragga gacanta lagu soo dhigay. Kadib weerarkaasi oo lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda iyo Galmudug ayaa waxaa Gaalkacyo loogu dhawaaqay howlgal jawaab u ah qaraxaasi. Tan iyo wixii ka dambeeyey 18-kii bishan Desembar ayaa Gaalkacyo waxa ay gashay xaalad adag oo ka dhashay weerarkan oo lala beegsaday goob lagu soo dhaweynayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dab xoogan ayaa xalay ka kacay suuqa weyn ee degmada Wadajir. Waxaa jira khasaaro baahsan oo xalay ka dhashay dabkaasi, waxaana la sheegay in dabkaasi uu muddo saacado ah socday, isagoo ku fiday qaybo badan oo suuqaas ah. Dabka oo aan ilaa hadda la shaacin wax sida rasmiga ah u dhaliyey ayaa qabsaday suuqa, waxaana ku baabi'iyey hanti aad u fara badan oo ay lahaayeen dadka ku ganacsada suuqa. Gaadiidka dabdamiska oo goobta ku soo daahay ayaa sababtay in dabka uu gaaro goobo hor leh oo suuqa ka tirsan, iyadoo uu ku faafay meelo ka baxsan halkii markii hore uu ka bilowday dabkaasi. Weli lama sheegin dad wax ku noqday dabkaasi, balse waxaa jira hanti fara badan oo ku basbeeshay dabka, waxaana goor dambe lagu guulaystay in la damiyo. Suuqada Muqdisho ayaa inta badan ka kaca dababka noocan ah, waxaana inta badan sababa koronto ama dab si qaldan U gaara goobaha ganacsiyada iyo guryaha ku yaala caasimadda Soomaaliya. Afar ka mid a saraakiisha ciidanka Soomaaliya, islamarkaana Sabtidii min laba qof u hogaaminayey dagaal ka dhacay degmada Kaaraan, ayaa isu tagay saacadii dambe ee isla habeenkii Sabtida iyo shalay. Afartan sarkaal ayaa kala ah Cusmaan Xaadoole, Maxamuud Axmed Masdile, Abuukar Buunow iyo Maxamed Cusmaan Joore. Saraakiishan oo ay baadigoobayso dowladda Soomaaliya ayaa isku biiray ciidankoodii dagaalamayey si ay isaga difaacaan ciidan damacsan in ay soo qabtaan saraakiishan, ciidankaas oo ay soo dirtay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa habeen hore ciidankeeda gaarka ah u dirtay soo qabashada saraakiishan, waxaana la sheegay in markii ay heleen xogtaas ay isku biiriyeen ciidankooda, iyadoo ay ugu dambeyn la sheegay in ay kala galeen xaafado ku yaala dhinaca waqooyiga ee Muqdisho. Xaafadaha degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho ayaa shalay ilaa xalay laga dareemayey jawi colaadeed, waxaana laga cabsi qabaa inuu dhaco dagaal dhinacyada u dhexeeya. Ka sokow saraakiishan, waxaa jirta cabsi ah in haddii dowladda aysan ka tanaasulin arrintan ay horseedi karto in ciidan kale iyo shacabku qabiil ah ay kacaan kuna biiraan. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan dagaalkii shalay dhacay iyo xiisadda ka taagan waqooyiga Muqdisho. Tan iyo wixii ka dambeeyey banaanbixii dowladda Soomaaliya loogu soo horjeeday lagu qabtay Muqdisho, waxaa guryahooda lagala baxay xubno ka mid ah mucaaradka oo abaabulay dibadbaxaasi. Xoga heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in la xiray dhowr qof oo ka mid ah dadkii soo abaabulay banaanbixii mucaaradku qabteen iyo kuwo ugu cadcadaa banaanbaxaas, islamarkaana ka tirsanaa xubnaha mucaaradka ah. Dadka la xiray ayaa gaaraya in ka badan shan qof, waxaana lagala baxay guryahooda, iyadoo qaar kalena ay baxsad yihiin. Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah abaabulayaashii banaanbixii mucaaradka ee ka dhacay Muqdisho ayaa bartiisa Facebook kusoo qoray inuu ku badbaaday iskuday dil. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay in dowladda Soomaaliya ay bilowday in ay guryahooda ugu dhacdo dhalinyarada la shaqayso mucaaradka iyo bulshada kasoo horjeeda, waa sida hadalku u dhigay. Madaxweynihii hore ayaa sheegay in inta badan dadkaas laga soo waayey guryaha, balse ay jiraan qaar la xiray. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin adag u diray ciidamada dowladda ee loo adeegsanayo ka hortagga banaanbaxyada shacabka fikradooda kusoo bandhigayo sida nabadeed, isagoo tilmaamay in ciidamada ay yihiin kuwa ilaalinaya amniga shacabka ee ay u dhaarteen, waa sida uu hadalku u dhigay. Wadamada ku bahoobay Midowda Yurub ayaa soo saaray go'aan adag oo lagu go'aaminayo dalka Ingiriiska. Dhammaan ayaa laga joojiyey duulimaadii ka imaan jiray dalka UK kadib markii cudurka halista ee coronavirus uu si ba'an u haleelay waddankaasi. Dalka Ingiriiska maalintii waxa uu ku dhacaa cudurka 25,000 oo qof, waxaana u dhintaa 500 oo qof ka badan maalintii. Xaaladda go'doomiska ah ayay wajahaysaa UK, taa oo hoos u dhigaysa dhaqaalaha waddankaasi. Ma cadda xilliga laga qaadi doono cunuqabatayntani dalkaas oo sida ba'an u haleelay cudurka coronavirus. Dhanka kale, dhammaan waxaa dalka Ingiriiska gudihiisa lagu soo rogay bandow aan la sheegin wakhtiga la qaadi doono, waxaana furan oo keliya dukaamada lagu gado cunooyinka daruuriga ah. Inta kale albaabada ayaa la isugu dhuftay. Afhayeen u hadlay ciidamada Kenya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ciidankooda qaybta ka ah AMISOM ka saari karin Soomaaliya xilli ay dowladda federaalka sidaas qorsheynayso. Joogitaanka Soomaaliya waxaa maamula heshiisyada AMISOM, ayuu yidhi Cornel Zaboj Kiok oo la hadlay wargeyska Daily Nation. Sida uu sheegay Kiok, heshiiska dalalka ku tabaruca ciidamada AMISOM ee loo yaqaano Troop Contributing Countries, TCCS, dalka martigelinaya ciidamada si gaar ah ugama bixi karo heshiiska ay dalka ku joogaan ciidanka mid ka mid a dalalkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu waramay inay qorsheynayso inay dalbato in ciidanka Kenya ay dalka ka saarto kuna bedesho ciidan ka socda Eritrea oo daacad u ah Madaxweyne Farmaajo si ay uga qabtaan Jubbaland. Muqdisho ayaa dhowaan Nairobi ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashada, iyada oo u adeegsanaysa maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Madoobe. Ciidanka Kenya ayaa jooga Jubbaland, waxayna taageero xoogan siiyaan Axmed Madoobe, taasi oo Villa Soomaaliya dhowr mar ka hor Istaagtay iskuday ay ciidamada Itoobiya ugu adeegsan lahayd inay u qabtaan Kismaayo. Intaas ayaan kusoo afbeerina warka Samareeb TV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.